Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, aad baa kuu salaama.
Baaraka Allahu fiik.
Cabdiraxmaan waaye, waxaan joogaa Birmingham.
Waa garta.
Su-aalaa qabaa.
Haye, fadal.
Aad waa mahadsantahay. Bil ka hora adiga lacagaa wadda ka helay.
Bil ka hor?
Lacagtii markii lacagaa wadda ka helay dhowr boqol ah.
Waa garta.
Markii wadda ahayd meel laamiya goynaya ka helay. Ay 2 maalin kadib laba dukaanaa weydiiyey oo meesha ku dhow, ma arkin dhan qof waa baadi raadinayo, ilaa ay haddana baadidu waa haya. Marka xukunkeeda muxuu noqon karaa?
Baadida marka hore kala tafsiiri. Lacagta aad haysay meeqaa 20 20, meeqaa 50 50, meeqaa horta lacagtaas cafaaskeed iyo hala ogaado nabiga alayhi salatu wasalaam. Taas horta maxaad ma kala saartay?
Ha, kulli 20 20 iyo
Waxay dhan waa kala ogsoon tahay, soo ma? Waa naadisay meesha dukaanka u dhawaa ka naadisay. Ninka dukaanka u dhaaf fariin, haddii waxa la hela teleefonkayga halaga soo waclay qofka waxa sheeganayo si u weydiisay lacagta kale ugu marka ku dhahay. Waxaa waaye xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam, wakaayeed iyo cafaaskeed hala ogaado wixii ku jiro iyo waxay kala tahay inaad kala ogaatid. Haddaa qofka weydiisid, ilaa qof kasta iska sheegan kara lacagta inaad siisid ma inaad tiri lacagtaada meeqay ahayd, tirada markuu sheego meeqaa 20 ahayd, meeqaa 50 ahayd, wixii kala su-aalahaas u weydiisid. Haddii aad waysid marka ilaa iyo sanad waa iska hayn kartaa, iska sii isticmaal maadaama aad kala calaamaysatay. Haddii dad soo sheegteen waa gudaysa, haddii dad soo sheegeen adaa iska leh.
Aad waa mahadsantahay, jazakallah.
Baarak Allah fiik. Marka waxaan ku jirna axkaamtii udxiyada. Udxiyada marka dad badan ayaa waxyaaba aan sharciga ahayn kusoo daray, ayagoo xadiisay maqlayaan, tafsiirkiisa ma yaqaanaan, si raba iskaga fasirinayan. Haddana Google ab soo baxay, dadka Google uu gelinaya wax kasto. Axkaan ma Google laga qaataa? Min mitaa cilmiga majhuul laga qaadi jira? Google waa majhuul, waa wax soo gelinaya, ma taqaanaa, shiica soo gelinayso, ismaaciiliyo, intaasoo firaqa wax soo geliso, Ingiliish ay kugu soo geliya, Carabi ay kugu soo gelinay. Marka inaad Google iska wax Google garaysaa maaha. Haddana waxaa yimid dhakaa sanaaci, AI ayaa yimid asagana, oo asaga dad badan ay ictimaadaan. Ha la ictimaadi kara, wax lagu shuba leewa asaga, cidda ku shubtay iyo hadafkay ka leedahay iyo waxay ka leedahay mataqaanid. Idan waxaa leeyahay marka axkaamta qubeyska waa banaantahay, xaaskaaga oo tagi kartaa, bal waa ajir badan tahay yiri nabiga alayhi salatu slam xadiiskii soo sheegay. Ya waxa waxyaabaha oo layska rabo waxaa kamid ah sidoo kale maalinta ciidda ah in takbiiraadka iyo 10-ka maalmood takbiiraadka in la wado, ayaaman macluumaat waa sheegay, waidkuru llah ayaaman macluumaat. Waxaa la yidhi Ibn Cabaas wuxuu yidhi waxaa waaye dil ashar dilxaj. Walidalika Abu Hurayra iyo Cumar waxaa la yidhi wadooyinkay mari jireen Allahu akbar, Allahu akbar kabiira walxamdu. 10-kan dhan waa wadi kartaa. Mid muqayid iyo mutlaq oo kala qaadata. Mutlaqa waa banaan tahay, laakiin tan muqayidka ah la isku khilaafo oo ah salaadaha kadib la dhahayo. Bacd fuqahaa ayaa culamaa diiday, qaarna waa ogol yihiin. Calaa ayati xaal takbiirta iyo tahliilsha in la badiyo, tasbiixa subxaan Allah walhamd, hataa hooyooyinka qur-aanka aqaanin, subxaan Allah walxamdulilah, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira walxamdu lillahi kathiira, waxaase badiyaan. Maxaa yeelay camal yar ayaa ajirkaasoo fara badan haddana leeyahay Ilaaha jecelbo 10-kan maalmood camalkaas Ilaahay jecel ayaa lagu leeyahay. Waxa masaa'ilka oo axkaamtana mar kasta yaa Googleka laga qaadanin. Ilahay waxaan ka baryey ummadda Soomaaliyeed inaan duceyno, u duceyno. Maxaa yeelay maalmaha ducada la aqbalay kamid tahay inaan Ilaahay qulubtooda isku keeno, Ilaahay siyaasiyiintaas Ilahay inuu soo hanuuniyo oo isjeclaadaan oo waddankaas ay noo badbaadiyaan, ay nabadda ay ka taliyaan, ee wanaag iyo dowladnimada ay ka shaqeeyaan. Dowladnimada ayaa meel lagu garaa. Dowlad xun wax dowlad la-aanay dhaantaa. Mar kasta qofka inuu dowladdiisa uu ku jadaalo, wixii qalad ah aan iska saxno. Annasiixa way diinta waa iska naseexo inaa Ilaahay subxana watacaala qolooyinkan TikTok iyada ku jiro waxaan leeyahay war Ilaah ka baqa. 10 Dilxija lagu jiraa, 10-kan maalmo waa 10 kheyr badan. Ayagana Ilaahay u duceynaya Ilahay inuu soo hanuuniyo, xaqa tuso, fasqiga iyo isku dirka iyo qabyaalada ay dadka ummaddu dhex dhigayaan iyo hunguriga iyo waxaas Ilahay inuu kasoo hanuuniyo. Wariyaasha sidoo kale oo ummadda isku diraysa waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa, ummaddan qulubta isku keena. Beri haddaad dhimatid dembiga waa lagu qaadaa. Waxaa jiro sayi jaari ah jirto, sayi socotaa jirto oo ah adoo dhimatay oo caawa naftan lama ogo, madfaca kugu dhici kara, beri aad dhiman kartaa.